Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Shacbaan ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 3da bisha labaad waa February ee sanadka 2025ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, half an hour kadib 5ta bisha Shacbaan ayay noqon doontaa haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyn, markii ugu horeysay ayaa la sheegayaa in codka bulshada waddankan Britain oo systemka dowladda ee loo yaqaano gov.com ay sheegeen in markii ugu horeysay xisbiga lagu magacaabo Reform oo xagjirka ah ay haatan ay hoggaanka bulshada waddankana aragtidooda ay haystaan. Maxaa keenay in xisbiyadii Labourka iyo Liberal Democratic-ga, Conservative-ka, dadkii markaasi taageerayay ay hoos ugu dhacaan? Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay u hanjabtay dhanka dhaqaalaha waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyagoo sheegay in ay canshuurta ay ka qaadi doonaan waxyaabaha exportiga ama la geynayo waddanka Maraykanka, ay markaas canshuur culus ay saari doonto, sida Canada iyo Mexico ay haatan ay ka codsadeen. Toddoba magaalo oo ka mid ah magaalooyinka waddankan Ingiriiska ayaa dowladda maanta waxay ku dhawaaqday in canshuurta taxiska la kordhin doono, siiba council taxiska. Daawadayaal, waxaan arrimaha bulshada aan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, dad badan oo ku nool waddankani Britain ayaa waxay u shaqeeyaan shirkado kala duwan. Shirkadahaasi iyo hay-adahaasi mararka qaarkood mishaarka xilligii loogu talagalay ma dhiibaan. Arrintaasi oo xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada ee aad ay kaga hadashay. Qofka maxaa la gudboon haddii shirkadda aad u shaqaynaysay aysan mishaarka waqtigeeda aysan kugu siinin? Waxaan idiin hayaa telephone number online labadaba oo aad markaasi adigoonan baladooda shirkadaada aad dacwadaada aada u gudbisan karto. Daawadayaal, wararkani iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan idiin haynaa. Sidaad la socotaan, waxaa lagu jiraa bishii Shacbaan oo habeenkan caawa 5 ayay noqonaysaa. Waxaa bisha barakaysan Ramadaan ka dhimanna waxa ay noqon doontaa ilaa iyo 25 maalmood, waa haddii 30ka maalmood aynu buuxsano bisha Shacbaan. Haddii ay bishani 29 ku dhammaatana, waxaa noo haray oo keliya muddo 24 maalmood oo keliya. Allahuma ballighna shahru Ramadaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in bisha barakaysan ee Ramadaan oo nagu gaarsiiyo caafimaad. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu qaybinaynay kitaabada Qur-aanka Kariimka, inagoo markaasi aan gaarsiinaynay degmooyinka aan u malaynay in baahi kitaab la-aani ay ka jirto. Sidoo kale waxaynu qaybinaynay looxda Qur-aanka lagu akhristo oo caruurta ay hingaada ay ku bartaan.
Labadaba waa inoo suurta gashay oo kitaabada Qur-aanka waxaynu u qaybinay degmooyin badan iyo tuulooyin markaasi ku wareegsan oo aan ugu tegaynay goobaha markaasi ay caruurta ee Qur-aanka ay ku bartaan, waa madrasooyinka. Alxamdulilah, runtii hadiyad uu qof uu waxa uu caruur uu siiyo tan ugu wanaagsan waxaa weeye kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kitaabka Qur-aanka Kariimka caruurta marka la siiyo aad bay ugu farxaan. Sideedaba, sida aad la socoto, dhulka hooye dadka qaarkood dhaqaalahooda aad buu u liitaa. Caruurtii ma awoodaan loox ay markaasi wax loogu qoro oo hingaada ay ku bartaan ama Qur-aanka ay ku bartaan. Maalintii shalay waa ujeedeen, looxdii waa la qaybiyey, qaybna waa ay dhiman tahay. Ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan kitaabadii aan ugu talagalnayna, alxamdulilaah, qaybtii ugu dambeysay maanta ayaanu qaybinay oo waxaan ugu talagalnay shahru Qur-aan, waa bisha barakeysan ee Ramadaane. Alxamdulilah, caruur badan ayaa arrintaani aad i aad kaga faa'iidaysatay oo aada ugu faraxsan kheyrka iyo wanaagga runtii la gaarsiiyey. Waxaan rabnaa inaad ila fiirisaan clip yar oo ku saabsan maanta markii wariyaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale cameraman Cumar Yare, runtii aan aada uga mahad celinayo, waayo ma aysan suurtageli lahayn haddaysan labadooda ay juhdi weyn aysan gelinin madrasooyinka Qur-aanka Kariimka markaasi la geynayey. Ila daawada clipka.
Insha Allah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Maanta waxaan imaanay, alxamdulilah, dugsiga Maama Adina. Ilaahay subxaana wa tacaala ayada sadaqadu jaariya waa insha Allah. Walaalihina ayagana insha Allahu tacaala kitaabka keeneen oo ku helaan Alraxma Charity insha Allah, sida Alraxma Khayriya Saalim Dhowr insha Allahu tacaala. Maanta waxaan u keenay ardayga insha Allahu tacaala dugsigan insha Allahu tacaala. Maanta meel badan soo marnay, meel badan soo marnay insha Allahu taala, sida meel fog iyo meel dhow, alxamdulillah alamina. Ilaahay subxaana wa tacaala na wada xafido, Ilaahay subxana wa taala wada barakeeyo, Ilaahay hanoo fududeeyo. Marka insha Allah caruurtana insha Allahu tacaala sadaqadan ahaa dadkii bixiyeen caruurta insha Allahu taala intii ka akrinaya, intii alxamdulillah qabo, yani meeqa sano waa, alxamdulillah bana way sii soconeen. Anaga insha Allahu tacaala Ilahay maanta na waafajiyay insha Allah nicmada Ilahay bana sii maanta. Haddaan Ilaah ku shukrino insha Allah, Ilahay wana zaada insha Allahu tacaala xilli kasta, waqti kastana insha Allahu tacaala, sida Ilahay noo sheegay jala jalaaluhu, la in shakartum la aziidannakum insha Allahu tacaala. Markas xilli kastana Ilahay baa ku maadana insha Allahu tacaala. Anigana tiimkeyga insha Allahu taala Ilahay ayagana insha Allah ajir xasanaha ka siiyo, oo anagana insha Allahu taala wakiilkeena oo naga dhigo wakiil walaalkeena Saalim Saadhoore, asagana insha Allahu tacaala Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido. Sababta dadaalka maanta ma yaro, alxamdulillah balamina, oo maanta alxamdulillah balamina magaalada afarta geesood maanta alxamdulillah wallahi waxa uu alxamdulillah balamina oo anaga hadiyad u keenay, hadiyad waxa uu qaalisan baa u keenay kalaamu Rabbi subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Marka insha Allah waa ujeedin insha Allah sida rasuulka noo sheegay sala alayhi wasalam, laysa alqadaru kalmucaayana insha Allah. Waa kaa ujeedin insha Allah, hortiina baa la dhiibooya alxamdulillah balamina, sida wiilashii alxamdulillah iyo gabdhaha alxamdulillah noo xafido. Sababta waxaa maanta annaga dastuurkeena waa Qur'aanka Kariimka waa insha Allah haddaa Qur'aanka ku dhignaano.
Iska soo wacan qadka, waayo si toos ayaan ugu jiraa barnaamijka, waa live. Qofkii doonaya inuu igala soo xiriiro ayaan arrimahani iyo waxa uu markaasuu doonaya wuxuu igala soo xiriiri karaa si toos ah after news, hadda Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrkan iyo wanaaggan waynu sii wadaynaa oo bisha barakaysan ee Ramadaan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin ayaynu dhowaan aan bilaabi doonaa. Kheyrka iyo wanaagga sidaas ha u socdo. Sidoo kale runtii dadkii ka qayb qaatay kheyrkan iyo wanaagga dhismahii masjidka Arraxmaan oo insha Allah la furi doono bisha barakaysan ee Ramadaan, waqti dheeran ugu qaadatay in masjidkani runtii la dhiso insha Allah hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, bisha barakaysan ayaynu furi doonaa, iyadoo markaas masjidkaas uu noqon doono meel caruurta agoonta, dadka fuqarada iyo masaakiinta iyagana aan markaasi aan ku afurin doono xilligaasi. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, Siyaasadda waddankan Ingiriiska oo aad moodo inuu yaro culays uu galay ilaa ay xilligii Labourka ay qabsadeen, waxaad moodaa in firfircoonadii dowladnimadu ay aad aad u yaraatay, baahida bulshadana aad moodo inay aada u sii kordhayso. Xisbiga lagu magacaabo Reform ayaa waxa uu noqday qolooyinka inta badan baara sida ay bulshada waddankan Britain ay haatan u kala horeeyaan. Inta badana bahda miidiyaha ee waddankan siday wax u sheegaan ayaba u dhacdaa, ayaa waxa ay leeyihiin xisbiga Reform in ay ku hogaaminayaan 25% codka bulshada waddankan Britain, iyagoo markaasi dad badan la xiriiraya, jawaabtana loo soo celinayo. Xisbiga Labourka waxa uu ku jiraa kaalinta labaad oo 24% ayay leeyihiin. Xisbiga Conservative-ka 21%, Liberal Democratic-ga 14%, halka xisbiga loo yaqaano Green ay leeyihiin 9%. Siday doontaba ahaato, waxaad moodaa in xisbiga xagjirka ah ee loo yaqaano Reform ay bulshada u dhalatay waddankan Ingiriiska ay aada haatan u taageersan yihiin, waayo ballamadii oo xisbiga Labourka ay galeen ma aysan fulinin xilligii doorashooyinka la sameynayay. Xisbiga Conservative-kan waxaad moodaa inuu hoos usii dhacayo. Siday doontaba ahaatee, Labourka 24 ayuu leeyahay. Taas waxaad dareemi kartaa haddii habeenkan caawa ah ama maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bisha February election waddankan la qaban lahaa, waxaa ku guuleysan lahaa xisbiga loo yaqaano Reform oo xagjirka ah oo aad iyo aad kaga soo horjeeda dadka qaxootiga iyo dadka minority-ga. Qaaradan Yurub ayaad moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey in qolooyinkani xagjirka ay aad iyo aad ay markaasi ay usii xoogeysanayaan. Bulshadan aad moodo waa bulshada dhulkan u dhalatay ay aad iyo aad ay dadka qaxootiga ay aad iyo aad ay markaasi ay kaga soo horjeesteen. Jaraa-id ka mid ah jaraa-idyada waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ay dhowaan ay bilaabi doonaan deportation, oo micnaheedu uu yahay in waddanka ay ka saari doonaan dadka sharci la-aanta waddankan ku nool, iyagoo hore u sameyn jiray. Misena markuu dhawaaqa Maraykanka oo aada ugu batay oo aada moodo in Maraykanka ay dad badan waddankooda ka saarayaan, wadamada qaaradda Yurubna waxa ay bilaabeen sidaasoo kale in ay kala dab qaataan, oo waddanka qaaradda Yurub ku jira markuu mid ka mid ah uu ficil uu sameeyo, kuwan kalena waa ay ku taageeraan. Jaraa-idkaasi maanta waxa ay shaaca ka qaadeen in uu jiro proposal ah in dadka sharciya darada waddankani ku jooga wadamadooda dib loogu celiyo. Ugu horeyntii lala heshiiyo wadamada ay kasoo jeedaan, kadibna wadamadaasi dib loogu celiyo. Maraykanka ayaa haatan sameeyey, iyadoo wadamada Mexico, Guatemala iyo wadamo kale oo Latin America ay Chile ay kamid tahay ogolaadeen in dadkooda iyagoo aanan katiineysnayn dib loogu soo celiyo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in kumanaan qofood oo sharci daro waddankaasi ku jooga in markaasi laga saari doono. Dardarka uu kusoo gala siyaasadda caalamka ayaad waxaa moodaa Donald Trump inuu maanta u yara hanjaba dhanka dhaqaalaha waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa waxa ay sheegeen in wadamada Canada iyo Mexico 25% canshuur la saari doono waxyaabaha ay waddanka ay usoo dhoofiyaan. Waddanka Shiinaha waxa uu ka codsaday iyagana in 10% la canshuuri doono. Donald Trump waxa u daran oo keliya dhaqaale, dhanka dhaqaalaha ayuu eegaya, isagoo markaas dhuminaya asxaab badan oo ay Maraykanka caalamka ay ku nool yihiin. Wadanka Mexico haweeneyda haysata ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in ugu yaraan 10,000 oo ciidamadooda xuduudaha waardiiyey la geen doono xuduudka u dhexeeya wadanka Maraykanka iyo wadanka Mexico, iyadoo arrintaas oo runtii aada u soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka, Donald Trump. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska maadaama canshuurta meel kasta oo runtii waddankan ka mid aad mooda in canshuurta la yara kordhinayo, ayaa todobo ka mid ah magaalooyinka degmooyinka ugu waaweyn waddankani ay dowladda ay u ogolaadeen in ugu yaraan 9% canshuurta council taxka iyo waxyaabaha kale ee degmooyinkaasi ay dowladda leedahay lagu kordhiyo. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in degmooyinkaasi dhaqaalay u baahan yihiin, taasna amar loo siiyey in 9% intii canshuurta hore u badnayd loogu dari doono. Waxaa ugu horeeya meesha loo yaqaano Windsor, Birmingham magaaladaasi, Bradford, Newham ayaa London ka mid ah, Somerset iyo Thetford meel loo yaqaano. Goobahaasi London waxaa ka magacaaban meesha loo yaqaano Newham, sidoo kale Bradford oo dadka Asianka ay ku badan yihiin, Birmingham saasoo kale, Windsor oo runtii dad dhaqaalo leh ay degan yihiin. Magaalooyinkaasi ugu yaraan 9% ayaa canshuurta loo kordhin doonaa ama lagu kordhin doonaa. Arrintaasi maanta ayaa dowladda waddankan Ingiriiska ogolaatay, isla markaasna saxaafadda caalamka, waxaan dhihi lahaa saxaafadda waddankan Britain, loo soo gudbiyey. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa qodob aada runtii wada sugayseen oo ku saabsan sida aad la socoto waddankani shirkado ayaa loo shaqeeya, agency ayaa loo shaqeeya, oo qaarkood ay private ay yihiin, qaarkood ay markaasi ay dowladda ay shirkadahaasi markaasi ay leeyihiin. Maalintii shalay wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ayaa bulshada waddankan Britain waxay u iftiimisay waxyaabo badan oo ku saabsan shirkadaha mishaarka dib u dhiga ama mishaarka aanan siinin shaqaalahooda. Sidoo kale agency ayaa jiro iyagana aanan shaqaalaha aynan siinin lacagta xilliga mishaarka la gaaro. Haddaad tahay shaqaalo, waxaad xaq u leedahay in xilligii loogu talagalay mishaarkaaga aad qaadato. Qof waliba oo waddankan ku nool mishaarka waxa uu sugaa oo keliya in uu iskaga dhiibo biilashii guriga, canshuurtii guriga, council taxkii, raashinka caruurtiisa, waxyaabo badan uu markaas qofka u baahan yahay. Marka ma aha shirkadda aad u shaqayso inay lacagtii ay kaa hold gareeyaan adigoo weliba shaqadii ku jirtid. Sidaasi darteeda waxaa jirta hay'ad ay iyadana dowladda hore ayba ugu talagasho oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliyeed in aysan ogeyn. Hadday dhacdo in agencygaad u shaqayso, haddaad agency u shaqayso oo mishaarkaaga xilligii loogu talagalay lagu siin waayo, waxaa jirta hay'ad loogu talagalay in aad wacato. Haddaadan hore u ogeyn, habeenkan caawa waan inaad ogaataan shaqaale. Haddaad shaqaalo tahay, haddaad care ka shaqayso, haddaad shaqo kala hayso, haddii aad hotel ka shaqayso, meeshaad doonta ka shaqeey, haddii agencyga aad u shaqayso uusan mishaarka on time uusan ku siinin, taleefonka nambarka qalinkiina sii qaata, qalinkiina sii qabsada, nambarkaasi qorta. Waxa ay shaqeeyaan Monday to Friday, 8 o'clock ayay furaan, 6 p.m. ayay xiraan. Waa saacad aada u dheer. Taleefonkaasaad qabsanaysaa, waxaad leedahay: "Anigoo hebel hebel ah, shirkad ayaan u shaqeeyaa, intaasoo saacadooda shaqeeyaa. 1da bisha marka la gaaro ayay agreementgeeda in mishaarka noola siiyo, lacagtii ioma soo dhacdo, mishaarkii ma haysto." Marka arrintaas aas u gudbiso shirkadaasi, durbadiba hor bay ka ogaanayaan. Shirkadaasi durbadiba hor ayay ka ogaanayaan. Sidaasi darteed, fadlan haddaad tahay shaqaale, waa inaad la xiriirtaa shirkadda marka la soo gaabiyo loo yaqaano ACAS helpline. Qofka haddii aanan mishaarka la siinin, agencygaas muxuu la kulmayaa? Waxa uu la kulmayaa ganaax, waxa uu la kulmayaa in legal action laga qaado oo dowladda dacwadiisa loo gudbiyo, waayo agreementigii ayuu breach gareeyey, agreementigii ayuu breach gareeyey. Marka adiga shaqaalo baa tahay, agencyna waa jira. Haddii agencygaada uusan mishaar ku siinin, xaq baad u leedahay inaad dacweyso. Yaad ku dacweynaysaa? Waxaad ku dacweynaysaa shirkaddan haatan, hay'addan haatan idiin soo sheegnay oo loo yaqaano ACAS helpline. Sidoo kale waxaa lagu dacweeyaa HMRC da ujeeda ayaa lagu dacweeyaa. Telephone numberka waa maxay? 0300, 0300 123 1100. Haddii agencyga u shaqayso uusan mishaarka uusan ku siinin xilligii Loogu talagalay 31-ka waa inuu 31-ka oo lacagtaada iyo payslipkaada ay iskaga dul saarnaadaan haddaad UK ku nooshahay. Haddii aad 2 week ku heshiisaan agencyga, maalinta 2 weeks ay dhammaato, payslipkaaga iyo lacagtaada waa inay akoonka ay kugu jirtaa. Haddaysan kugu jirin, marka waxaad xaq u leedahay inaad la xiriirto hay-adda lagu magacaabo ACAS oo teleefonkooda uu yahay 0300 123 1100. Sidoo kale waxaad wici kartaa HMIC da oo actionka qaadaya, waayo qofka hadduu shaqeeyo part timer uu yahay oo lacagta uu ka sugayo hay-addaasi, ama hotel ha u shaqeeyo ama hay-ad kale ha u shaqeeyo ama agency private ha u shaqeeyo, mishaarka 30-ka marka la gaaray guriga lacagta halkaasaa lagala baxaya. Qolooyinka Universal Creditna waxay kaa doonayaan in timekaasi uu akoonkaaga lacagta ku jiro, haddii kale waa kusoo weeraraya. Marka maxaad ugu naxariisataa shirkadaasi haddii aysan lacagtaba aysan ku siinaynin? Hadduu qofkaas isku dayo xitaa in uu shaqada uu kaa ceeriyo, waxaa jiro sharci ah inaan qofka shaqada la iska ceeri karin. Dacwad baad ka furaysaa, employment lawyersaa jiro, ayaad ka qabsanaysaa qofkaasi ama shirkadaasi waa la dacweynaya, isaga ayaa jabka marda kasta u dambeeya. Shaqaalaha sidoodaba under protect way, aad iyo aad ayaa xuquuqdooda waddankan Britain loo ilaaliya. War mukulaashiya xuquuqdeeda la ilaaliyay, eygiyaa la ilaaliya, adigoo human being ah waddankan xaqaaga in la duudsiiyo lama ogola. Marka fadlan, haddaad goob u shaqayso oo mishaar lagu siin waayo, fadlan la xiriir qolooyinkan 0300 123 1100. Daawadayaal, wararka waddankan Britain sababta aan idinkugu soo gudbina wax kale ma aha in aad wax ka ogaataan waddanka aan ku noolnahay noloshiisa siday tahay, xaqa aad leedahay iyo xuquuqda lagugu leeyahay, xaqa aad leedahay iyo xuquuqda lagugu leeyahay. Wararkani waxaaba sal u ah intaasoo keliya, inaan ogaano nolosha aan ku jirno, xuquuqdeena iyo xuquuqda waddanka aan ku noolnahay inaan ogaano. Haddaan sharciga jebinno, sida uu keena usoo burburay oo kale ayaa loo halkan burburaya. Laakiinse dadkan horey u tashteeno, waxaa weeye jidka aad degan tahayba laba qofoodaa kula degan, adeeg kuu taalla saaxiib. Jidka aad degan tahay waa lagula degan yahay. Haddaad moodo in jidka aad degan tahay aad keligaada degan tahay, keligaada ma deganid oo waa lagula degan yahay oo dhaqdhaqaaqaada dusha lagala socdaa. Intaasi oo hay-adood ayay local authority-ga ayay sameeyaan, meetingyo localka sameeya ayaa jiro oo jid kastoo xaafadda ku yaalo qof ama laba qofood, ugu yaraan laba qofood ayaa memberka ah. Waxaa jira qorooyin loo yaqaano AWO oo local authorityada ay qabaan, oo jid kasta ay dadka ay degan yihiin qolooyinkan AWO laba qofood baa ka mid ah. Laakiinse labadaas qofood mana is sheegaan, mana dadka u sheegaan. Marka waxaan moodnaa inaan iska socono uun, aan runtii dadka ka aqli badannahay. Ma jirta arrintaas. Marka waddanka aan joogno iyo sida loo nool yahay ayaan wararkan Britain aan ugu talagalnay. Looguma talagelin qof ama markaas laga yaabo inuu yiraahdo wararkan Britain maxaa loo sheegaa luqadda Ingiriiska? Yes, USB ga luqadda Ingiriiska, laakiinse journaal ma akhrisatid saaxib. Qofku waa inuu journaal akhrista, waa inuu isbeddelka waddanka la socda, waa in aniga keliya ma ahane dadkaaga ay la socdaan isbeddelka waddankaani ka dhacay. Warar waxaan u naqaan haddaan Soomaali nahay meel qarax ka dhacay, meel dab ka dhacay, meel dhibaato ka dhacday, bas waxaan rabnaa wixii shar oo keliya inaan la soo suuq tagno. Laakiinse waxaa loo baahan yahay halka aad degan tahay, sida loo nool yahay, dhaqanku wuxuu yahay, dhibka kugu soo socda, wax aad ka dheeraan karto, waxa horumarka ah, waxa ubadkaada u baahan yihiin, maxaa adiga successku noqon kartaa, healthigaaga halkuu ku jiraa, sidee markaasi maadaama aadba soo qaxooti noqoto, waddankaaga ka soo carartay, waddanka aad ku nooshahay aad markaasi aad cilmi iyo wanaag iyo horumar aad kaga samaysan kartaa. Halka aan anaga haddaan nahay Soomaali uma jeedno dhulkii.
Waxaan nahay dad dhulkooda runtii aanan jeclayn inay horumar la tagaan. Haddaan Yurub ka tagno, maxaa nala yidhahdaa? Waa qurba joog, kursi buu doonaya, tuugaaba naloo haystaa. Qaarkood haata majaajilaaba laga dhigto. Waxaa la yidhi ninka markuu Yurub ka taga ama Maraykanka, isagoo cleaner ahaa ama jidadka xaaqayay, markuu tago Muqdisho ookiyaalo yaroo madow buu gashtaa, maxaa la dhahay, suudko taygo inta kasii qaataa oo matalaan laga gaday, magaaladaasoo dhexmara, wuxuu leeyahay "Professor hebel." Marka dadkii oo dhan waxay u haystaan dadka qurbaha ka yimid oo dhan inaan tuugan ah, halka wadamada aan dariskana qofka qurbaha ka yimaada cilmigiisa laga faa'iidaysto, aragtidiisa laga faa'iidaysto, horumarkiisa laga faa'iidaysto. Waa lagu tashtaa qofka markuu dibadda uu ka yimaado wadamada kale ee qaaradda Africa iyo wadamada Asia, Carabtaba, halka annaga dhankeena aan dhanka negativeka aan bulshadii aan markaasi ay Soomaalida inoo sameeyeen, istaambeyn ugu sameeyeen. Maalin dhaweed marka masaajidka la dhisayo, waxaan dhihi jiray si inaad la socotaan masjidka qurbajooga. Waxaan saas u dhahay, dad baa waxayba haystaan inaanba anaga wax dhisan, laakiinse dadka masaajidaha dhisa oo maxaa la dhahay kheyrka iyo wanaagga ka shaqeeya oo 24 hours Dahabshiil kor taagan oo Taaj hor taagan waa dadka qurbajooga oo keliya. Dadka dhaqaalaha wadanka geliya fanka waa dadka Soomaalida ee qurbajooga ah. London aan ku noola aad bay u badan yihiin, hooyooyinka baa u badnaadaan. Marka warkan saas ayuu ku salaysan yahay, inaan idin iftiimiyo dhibaatooyinka jira. Saan hore idinkugu sheegay, mar kale ayaa idinku soo celinaya, hordhacan uu ahaa. Haddii aad u shaqayso shirkadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska, hay-adday doontaba ahaato, hay-adaha waaweyn, hay-adaha yaryar, haddaad agency u shaqayso iyo haddii kaleba, laakiinse aad tahay qof mishaar suga ah oo mishaarkiisa bil waliba xilligii loogu talagalay aanan u soo dhicin, fadlan waxaad la xiriiri kartaa, fadlan waxa aad la xiriiri kartaa hay-adda lagu magacaabo ASAS. Idinku soo celiye, sorry, waxaan idinku soo celinaya hay-adda aad markaasi la xiriireysaan waa hay-adda lagu magacaabo ACAS, helplinekooda oo ah 0300 123 1100. Hay-addaasaa la xiriiraysaa. Inaad shaqaalo tahay ayaad u sheegaysaa, shirkadaad u shaqaysay ku weydiinayaan, waxay ku leeyihiin inaga noo sii daa. Within 24 hours kadib iyagaa ku soo wacaya, xuquuqda iyagaa kuu soo celinaya. Hadduu isaga uu markaasi dhiibin, shirkadaas aysan lacagta dhiibin, legal action ay ka qaadayaan. Kadibna shirkadaasi ganaax culus ama waxaa laga yaabaa in ay dowladda laysanka ay kala noqoto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyrka iyo wanaagga. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ubadka noo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala bisha barakeysan ee Ramadaan caafimaad, cimri dheer hanagu gaarsiiya. Allahuma baliqna shahr Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii qofood ay ka qayb qaadatay kitaabada Qur-aanka Kariimka ee maalmihii ugu dambeeyay aan ku wareejinaynay qaybaha kala duwan ee degmooyinka tirsan Soomaaliya, oo caruurta agoonta, fuqarada iyo dadka masaakiinta aanan loo kala harin, masaajid kasta, dugsi kasta la geynayay. Runtii taariikh aada qurux badan ayay noqotay oo ah giftigii ugu wanaagsanaa oo aynu guddoonsiino caruur badan oo dhulkii ku nool. Dadkii ka qayb qaatay, dad baa 100 xaba dhiibtay, qaar 50 dhiibteen, qaar baa 5 dhiibteen, qaar baa 35 dhiibteen, qaar baa 10 dhiibteen. Waa kitaabada Qur-aanke, waa sadaqo tujaariya. Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiya. Hooyooyinkaba ha u badnaadaane, rag ahlu khayr way ku jireen, laakiinse intaba percentage baa la eegaa. Waxa ugu badan sadaqadaha masaajidkii Arraxmaan dhisay hooyo Soomaali bay ahayd. Raggii kama maqnayn, caruurta kama maqnayn, laakiinse boqolkiiba haddii la fiiriyo 80% haddaysanba ka badnayn hooyo Soomaaliyeed ayaa masjidka Arraxmaan dhistay, masjidka Alnuur dhistay, masjidkii Kombiyaal dhistay, masjidkii jaamac ahaa ee ku yaala magaalada Janaal dhisay, ilaa iyo masjidka kale ee Xamar Jadiid laga dhisay oo isagana runtii hooyo Soomaaliya ay dhigteen. Waa masaajidihii aan ku guulaysanay in aan dhisno. Waxaa halkaas noo dheera ceelal badan oo aynu qabnay. Kan ugu dambeeyana insha Allah haatan ilaa iyo 5 mitir uu maraya qoditaankiisa. Markay tahay 20 ilaa 21-na biyihii waa la heli doona haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo.
Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa soomkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr wanaag. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka wadankan Britain waxaan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoora ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Mar waliba peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.